Maanta oo ay tahay bisha afraad 17-keedii 2025, waxaanu halkan ku gubaynaa ama ku baabiinaynaa tiro khamriya oo dhan 234 litir oo khamriya iyo koob iyo 62 gadbadood oo sonkor ah oo expire ama xumaaday. Khamrigaa iyo raashinka expireka ah dhammaantood dadkii lagu eedaysanayaashii lagu qabtay waxaa la horgeeyey sharciga. Waxaa goobtan ku sugan oo arrinta gubista ama fulinta kiiskan lagala qayb qaadanaya xeeraali maxkamadda gobolka iyo garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Hargeysa. Waxaanu isugu nimid inaanu ku gubno alaabtaa lagu baaweynaya dadka oo ay ka mid yihiin khamriga maandooriyaha ah iyo sonkortaa dhacday ee expireka ah ee ummadda laga iibinayo, caafimaadkooda lagu khalkhalgelinayo. Waxaanu uga digaynaa dhammaan cidda ku hawlan hawshaa ka ganacsiga maandooriyaha iyo ka ganacsiga alaabtaa dhacday ama expireka ah dhammaantood oo iyaduna aan maandooriyaha ka dhicin. Waxaannu uga digaynaa inay ka waantoogaan arrintaa. Cidda ka waantoobi weyda waxaannu u sheegaynaa sharciga waannu horgeyn doonnaa. Gacanta boliisku way soo geli doonaan ciddaa ka ganacsanaysa alaabta dhacday iyo maandooriyaha khamriga ee ummadda ku baaweynaysa.
Maanta ay taariikhdu tahay 17 bishii Abril 2025-ka, iyadoo ay goobjoog yihiin xafiiska xeerlaalinta, ciidanka booliska, xeerlaalinta oo ka socda Cabdifataax iyo ciidanka booliska oo ka kooban ay ka mid yihiin taliyaha qaybta galbeedka Muuse, taliyaha saldhigga dhexe Abshir iyo taliya ku-xigeenka Axmed Dhagax. Waxa ay maxkamaddu halkan ku fulinaysaa gubitaanka ama baabiinta sonkorta ka kooban 62-ka xabo iyo 234 quruuradood oo khamri ah, kuwaas oo lagu soo qabtay eedaysanayaal marka laga reebo khamriga oo ah khamri ciidanku daba socday, kadibna lagaga cararay meel cidlaa, sidaana ay boolis ku soo qabteen. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinaa booliska oo si fiican uga howlgalay kuna soo guulaystay inay soo qabtaan dadkii iyo materialkii lagu eedeynayey markay noqoto raashinka, markay khamriga noqotona dadkii baxsadeen oo meel cidlaa ay kaga tegeen khamriga, khamrigana laga soo qaaday meel cidlaa, sidaana lagu keenay xarunta booliska saldhigyada. Taasina ay waajib noqotay markaa in la gubo oo la baabi'iyo.
Waxaa maanta bartan lagu fulinayaa khamri dhan 234 khamriya iyo 62 gadbadood oo ay soo qabteen ciidanka booliska, gaar ahaan taliyaha qaybta Muuse Kaahin. Labada saldhigga soo kala qabteen ay yihiin saldhigga dhexe Muuse Xasan Kaahin iyo saldhigga dhexe iyo saldhigga Axmed Dhagax. Khamrigaasi tiradiisu waa anigaa sheegay, dheydkiisa xitaa ayaa dhacayba, dheydka khamriga laftiisa ayaaba dhacay oo expires laftiisa isagoo khamriga. Dadkii falkaa geystay sokorta iyo khamriga labadaba xafiis ahaan waan eedeynay. Boolisku markay soo qabteen maxkamaddii baan horgeynay, dhammaantood waa la xukumay, kuwa baxsaday khamriga ka baxsaday iyo kuwa daqiiqda ah sokorta ah. Sokortani waxay ka mid tahay sokortii dekeda Berbera marka lasoo qaaday way xumaatay, qashinkii daatay ayaa inta lasoo ururiyey ummaddii laga iibinayey. Sokortii way ka tagtay, waxaad moodaysaaba sibidh baad moodaysaaba. Dadweynaha waxyaalaha ama ganacsiyaasha u keenaya, dadweynaha waxyaalaha ka iibinayaana waxaan uga digaynaa inay waxyaalahan oo kale ay ku dhaqmaan, ay risqoogana xalaashadaan. Haddii ay ka waantoobi waayaana sidaasoo kale ayaa ugu dambeyn doontaa. Dadweynaha kale iyaguna khamri ka ganacsanaya maandooriyaha ah ee ummaddii fasaadinaya ee weliba khamri dhacay fasaadinaya isagoo marka horeba xaaraan ahaaba, waxaan ugu mahad celinaya ciidanka booliska in badan ku daba jiray. Ciddii ka waantoobi weydana sharcigaa la mari doono, sida kuwa loo xukumi doonaa.